Assalaamu calaykum daawadayaasha naga dhegeysta raadiyaha baraarujinta bulshada aalaaba every isbuuc oo ah idiin soo diyaarino brograamo kala duwan iyo xaaladaha markaas taagan dal iyo dibadba. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo isku filan ah iyo Fiida oo garabkayga taagan. Waxaan idiin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Sida aada la socotaan, waxaa dhacay dagaalo xoog leh ayaa xala dhacay, duqeymo Iiraan ka dhacay iyo dowlado badan oo isku soo kusoo duuleen. Warbixinkaas oo kooban oo tafaasiran ayaa waxaa noo haysa Fiida, wariyaha Fiida oo qadkii ugula jirto oo nooga soo aruurisay wararkii ugu dambeeyey siday xaaladda u dhaceen. Fiida, adaan kugu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Isku Filan. Dhammaan dhegeystayaal halkaa naga dhegeysanaysaan waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada. Waxaan si muxuu ahaytay qadarin leh idinkaga codsanaynaa like-ta, share-ta, subscribe-ka. Idinku waxba idinkuma aha, anaguna wax ayay noo tahay oo codkeena ayaa meel sare tegaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Isku Filanay. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, waa run, shalay waxyaale aan galabtii wax aan la filaynin ayaa dhacay oo muxuu ahaytay wadamadan reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayaan ayaa waxay weerar ku qaadeen Iiraan. Iiraan ayay duqeeyeen, caruuro iskuul dhiganaya oo girls school oo gabdhaha iskuulkooda iyo waxyaalo badan iyo dadyow badan ayaa dhintaa laleeyahay. Waxaa kaloo la weeraray guriga madaxweynahooda. Waxaa kaloo la weeraraa la dhahaa guriga ninka u taliya xagga diinta, muxuu ahaytoy Ayatollah Cali Khamenei. Khumeyni iyo Khamenei ayay isku qaldaan dadka. Ninkii hore ugu tali jira ayaa Khumeyni la dhihi jiray, kan waxaa la yirahdaa Khamenei ama Cali Khamenei. Marka Cali Khamenei gurigiisa ayaa muxuu ahaytoy la weeraray ayay leeyihiin, iyo xafiiskiisa oo adiga waxa u jiray oo isla laynka ku yaalo oo isla xaafada le ah oo shan block camal ah u dhexeysa ayay leeyihiin ayaa aanu ku wareernay oo aanu ku dilnay. Ayagu waatay sheeganayaan, laakiin ilaa iyo hadda Iiraan wax wara kama soo bixin inuu geeriyooday Ayatollah Cali Khamenei, inuu geeriyooday wax wara kama soo bixin. Marka waxa waaye dowladda Iiraan iyadoo lagu dhex jiro oo like dad badan oo muxuu ahaytoy u wada adeegaya reer galbeedkan ay ku jiraan ayaa haddana muxuu ahaytoy beryahan dhibaato weyn ka daagneyd iyo banaanbixi iyo wixii markay soo gabagabeeyeen waxaa lagu yiri hubka dhiiba, isa soo dhiiba. Iiraan waxay qiratay inayna sii kobci doonin hubka nuclearka ah, marka uraniumta iyo waxa dhan soo dhiiba ayaa la yiri. Marka waxaa u muuqata wadamadan reer galbeedka ah ma doonayaan cid muslinka u hahadasha ama ka hadasha, mar walba ka hadasha Falastiin. Suniyiinta waa iska ogtaho, Turkiga ugu tun weyn, haddana wax meesha ku haya ma jiraan, dhaar iyo waxaana loo joogin iyo wax walba. Carabtuna waa taasaa bariiskeeda iyo waxeeda ka dhargeysa iyo hilibkeeda, aanan muxuu ahatay shaqo aana ku lahayn Falastiin iyo cid kaloo la weeraro. Marka xalay dhibaatadii dhacday ayaa waxay ahayd markay weerareen Iiraan, ay weerareen Iiraan. Marka horeba way sheegtay, waxay ku dhahday: "Ha iisoo dhaweynina, annagaa walaale ah. Sacuudiga, muxuu ahatay, Imaaraadka, kulli ha iisoo dhaweynina, Baxrayn, Qatar." Iyaduna intaasoo kale way wada weerartay. Mana weerarin shacabka oo waxay weerartay baddii iyo muxuu ahatay saldhigyadii ay Maraykanka kusoo dhaweeyeen iyo Israa'iiliyiinta ay kusoo dhaweeyeen ayay Iiraan weerartay. Oo arrintu waa dhinacaas ile waxaanan aqli noqonaynin, Isku Filanay, haddaad maskaxdaada sii dhigato, waxaana aqli noqonaynin qof dhan oo walaalkaa oo dadkan ha iisoo dhaweynin ku dhahay ee aad adigu muxuu ahatay soo degsatay ee aad dhulkii keensatay oo adiga tiri difaac. Marka waxa waaye hadday wax difaacayaan xalay ayay Carabta difaaci lahaayeen. Wax ay difaaceen ma jirto. Ayagaa muxuu ahatay gambasho ku jira oo dhulka hoostiisa markastaba waxaa la gelinayay muxuu ahaa kii koofid yarta u talinayay Netanyahu, marna dhulka galayeen, marna kasoo baxayeen, oo ayagaa naftooda la cabsanaya oo la muxuu ahatay. Waxaan muxuu ahatay Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Dad badan oo Soomaaliyeedna sheekada aan ku arkay waxay tahay.
Shiicada waa shiico, waa shiico, way shiico ay leeyihiin. Shiicadu waa dad muslimiina, anaguna waxaa nahay suniyiin, dad muslimiina. Sunniguna xoogba ma laha sanadkan oo wuxuu raacay gaaladuu raacay. Subxaan Allah, malikul quduus, Ilaahay subxaana tacaala jidka saxda ah hanagu aadiyo. Cali Khamenei kolley haddii la dilayne 90-kuu u dhowaa, oo intaasoo kacaana oo dowlada uu tababaray ayaa joogta. Toddoba nin waa dardaarmo, waa og tahay, oo isbuuc ka hor ayuu dardaarmay, ayuu ugu tagay toddoba nin oo asaga ku xigta, oo midkii la dilaba midka kale oo wiilkiisa ku jiro oo u dardaarmay. Marka iyo kacaamo badan ayaa joogaan, ha isdhaafsadaanaan oo like maskaxiyan ahaan ha ku kala duwanaadaano, laakiin ra'yi ahaan waxay wada aaminsan yihiin inay Iiraan hal tahay, Khamaneyni oo xukumo. Taas ayay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Taasi waxay ahayd sida oo barnaamijka noo filaqeynaysa. Waxaan ku weydiinaya sida anagoo barnaamijkii ku guda jirno aana weli ka bixin, dadka inta badan waxay isweydiinayaan oo muslimiinta ah, waayo maadaama Iiraan ay muslim tahay, maxay gantaalada ugu tuurtay wadamada Carabta ah? Taas ayay su-aalahaas ayay isweydiinayaan maadaama dadkaas ay muslim yihiin. Marka adigoo ka hadlayo sababaha u sababay waxyaalaha ay u tuureen gantaaladaas ugu tuureen dadka walaalaha muslimka, dadaan fahansaneyn waxa ka dambeeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Isku Filanay. Waana su-aal muxuu ahaytay u baahan in laisweydiiyo. Horta sidaad og tahayba, Sacuudiga, muxuu ahay, Imaaraadka, Baxrayn, Dubai, dadkaasoo dhan, Qatar, waxay isugu wada Jordan, waxay isugu wada jiraan dad soo wada degsadeen muxuu ahay Maraykanka oo markoodii hore cilaaqaad la samaystay oo meesha soo dejiyey. Oo waad ogtahay Sadaam Xuseen maalintii lagu duulayay meeshaas ayaa looga duulay, oo markii oo muxuu ahay toy Libiya lagu duulayay, Mucaamar Alqadaafi, Allah u naxariistay, meeshaa looga duulay. Cid walba meeshaasaa looga duulaa oo laga baabi'iyaa oo lagu baabi'iyaa.
Oo micnaha waxaa leedahay saldhigay kuleeyihiin miya?
Saldhigyo waaweyn ee ballaaran iyo maraakiibtooda waaweyn ayaaba meesha u taagtaagan, Baabalmandadka badaha u taagtaagan, meesha ayay wada degan yihiin oo Carabu mar horey soo wada degsatay dadkan. Marka la yiri Iiraana lagu duulaa, oo Iiraan dhowr mar lagu duulay oo hadda ka horeysa lagu duulay, wax laysku tuurtuuray aada ogeyd, meeshaa looga tuurtuuray, waxna mayna duqaynin. Waxay ku dhahday Iiraan, waxay isku dayday inay walaalaheeda muxuu ahaytoy la hadasho, ay ku tiraahdo: "Cadow ayaa nagu soo dhuraysaan, cadowgaa naga fogeeya, oo haddii beri aniga laygu duulo, ile wadamada muslimiinta halkaana laga baabi'iyey, idinkuna iga harimaysaan, waa idin baabi'i doonaa." Marka Isku Filanay, su-aasha laisweydiinayo waxay tahay: qof dhan ee walaal kula ah ma usoo deji lahayd adigu cadow? Oo Nabiga calayhi salaatu salaam siduu ugu hadlay aada og tahay, waa maya. Marka Carabtan in lagu duulo ayagaa muxuu ahay toy isbadeen. Teeda kalena Carab hadduu kheyr leeyahay, wuxuu maanta muxuu ahaytay oo la baabi'iyey Gasaa, sidaad aragta laga dhigay Qasa, waa kaasaa dhammaatay, baaba'day, maalin walba la dilaa. Muxuu Carab u sheegtaa? Uu muxuu ahaytay ku caawiyaa? Raashin uma geeyo, waxba uma geeyo, waxba kuma darsado.
Sorry, fiida kaa dhex galay. Hadda gantaalada oo tuuray Iiraan markaan, maadaama oo hore ugu digay, markaan maadaama lagu soo duulay waxba ma digin oo macnaha waa isdifaaco, isla markiiba waa tuureen leedahay. Waxba macnaha markaan macnaha digniin ma siinin walaalihiis muslimka.
Hore ugu sheegay uu ugu dilay oo ugu digay oo yiri: "Aniga mar waa laysoo weeraray, waxaa layga soo weeraray xarumihiina. Haddii mar labaad laygugu daro oo laysoo weeraro oo Maraykanku itaabto." Markii hore waxa waaye si Israa'iil ayaa dhulkeeda ka weerartay oo kuma jirin dhinacan, lagama weerarin, saas ayuu Carabta u weerari waayey. Laakiin markaan xaalka wuu ka duwanaayo, muxuu ahaytay, diyaaradaha qumaatiga u kaco cruise-ka la yiraahdo waxay ka kacayeen Carabahan dhexdooday ka kacayeen oo ku duulaay. Marka way ku qasbanaayeen Iiraan inay wax qabato, mana shacabna kumayna gamina, dhulkii ay deganaayeen hal iska fakado wuu jiri karaa, laakiin walaalkaaga uu kuula soo shir tegay inuu muxuu ahayto maraakiib dad badda kuu soo dhigo oo adiga lagu laayo, ee lagu laayayna dad badan oo muslimiina, wadamo badan oo muslimiina oo la ogaa lagu laayay, sida ay kamid tahay Libiya, ay muxuu ahaytay kamid tahay Sadaam Xuseen ay kamid yahay, Allah u naxariistay, Ciraaq ay kamid tahay loo laayay. Sidaas in loo laayaa la rabaa. Hadda waxa waaye meesha lagaa soo duulayana adigana inaad ku duusho waad ku qasbantahay.
Barnaamijka qodobkeenii labaada u gudbaa, kaasoo ah Ayatullah ninka la dilay oo laleeyahay waa la dilay, oo maaragtay siyaasiga weyn, rugcadaaga weyn, leaderka weyn.
Oo dowlad waxaan maqlayay Donald Trump inuu sheegtaba already waan ka raynay, waana dilnay ayuu yiri. Iyo waxaan rabaa inaan kaa wareysto wadamadan oo Yurubta ah, qaar waxay leeyihiin annaga dagaalka ma gelin, sida Ingiriiska oo kale, ciidamadeena difaac ay ku jiraan, message waan dagaalka hala joojiyo ayaan ugu baaqay, laakiin diyaaradaheena strike waa kicinay, wax dagaal ma gelin. Iyo Faransa iyo Norway oo dheheen ayagana macnaa waa cambaareynayna. Maxaa nooga haysaa oo warar ah?
Horta sidaad ogtahayba, waxawaaye reerahan waxawaaye isma sheeg sheegaan, laakiin dagaalka hal qofoodba uma galo, way wada galaan. Oo sida la warinayo, muxuu ahay toy, lug ayay ku wada leeyihiin, inkastoo Maraykanka ugu madaxa sareeyey uu isaga karuusyaashiisa kiciyey, uu muxuu ahay toy isagu aada u duqeeyey. Kolley dadka qaarkood waxay leeyihiin ma gelin way leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin kuma kala harsanayn oo reerahanu kalama haraan. Marka adigu calaa iyo kulli xaal, Iiraan ayadoo muxuu ahaytay wadahadalaa lagu furo laleeyahay oo dhahayso annagu muxuu ahaytay ma kobcinayno muxuu ahaa nuclearkeena oo meeshaasaan uga harnay. Markaasaa waxaa lagu yiri rajiimka inaad bedeshiin waaye, sida Ayatollah Cali Khumeyni inaad bedeshiin weeyaana lagu yiri. Marka iyaguna way diideen oo cid dhan oo laleeyahay dowladaada iyo rajiimkaada iyo waxaada dhan bedel, sida Iiraan loo kala qayqaybiyo. Hadda waxaas hadal oo cadaana ma noqonayso, qofku maagan weeyaan. Marka dadkanu Iiraan waxay tiri markii rooba way soo socdeen, wayna weerartay oo meelihii laga soo weeraro oo dhan ayay ku gantay, oo Carabta dhan way degan yihiin, sidaas ayay ku weerartay.
Taas waa runtaa, oo sidaad hore uga dhawaajisay, dowladda Iiraan problemkeeda, dhibkeeda mid hadda soo bilowda ma ahan. Qof gurigiisa inta loogu yimaado laleeyahay hubkaaga iyo waxaa aragto abaara, nuclear ma yeelan kartid, wax ma yeelan kartid, kolley.
Waa dhibaato, laakiin Cali Khamenei hadda hadduu ka tago ay run noqoto, inay run tahay waa laga yaabaa, inay been noqotona waa laga yaabaa.
Haddii qofka waktigiisa markuu Ilaahay gaarsiiyo ayuu dhimanayaa. Horta qof nolol u haayo geeri u haayana ma jiro. Marka waktigiisuu dhimanaa, laakiin dowladihii dhan waa sheegayaan, laakiin dowladda Iiraan sida aa la socoto ilaa hadda wax oo war kama hayno oo ayay leeyihiin macnaha.
Waxaa kaloo isweydiin leh, hadduu dhintay maxay noqonaysaa, oo dad badan maskaxdooda ka guuxaya, maxay noqon doontaa aayaha Iiraan oo kale? Waxa weeyaan horta waa la wada ogyahay Ayatullah Cali Khamenei wuxuu jiray, waa nin u dhowaa 90-kii oo 87, 88 meelahaasuu jiraa umalaynaya, haddii aanan qaldanayn. Haddii aan qaldanahayna dhegeystayaasha ha kusoo qoraano commentiga. Waxa weeyaan hadduu asagu baxana dad badan ayuu baray oo toddobo ayuu horu u dardaarmay. Sidaad ogeed, wiig iyo wax la jira adigoo 9 beri ayaa kasoo wareegatay dardaarankiisa, oo waa qofku waa qof islaama. Wuxuu yidhi haddii aan dhinto maanta, hadduu dhintayna muxuu ahaytoy wuxuu ku dhintay jid wanaagsan oo muxuu ahaytoy maasha Allah oo inuu isa soo dhiibo wuu diido, rajiimka isa soo dhiibaa la yiri. Marka Iiraan ayatiinkeeda wuxuu noqon doonaa, anaga ka Raadiyo Baraarujinta Bulshada markaan nahay, anagoo ku hadlayo magaca Reediyoga Baraarujinta Bulshada, Ayatollah Khamenei wuxuu muxuu ahaytoy tababaray rag badan uu ku jiro wiil uu asaga dhalay, oo toddobo ayuu u magacaabay, oo midba mid haddii la dilo midka kale noqonaya booskiisa gelaya. Waxaa jira kuwo kale oo ay dhahaan dadku way kasoo horjeedaan oo fikrado yaryar ayay isku dhaafsan yihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin Khamenei arintiisa ayay aad iyo aad u xambaarsan yihiin, oo dhinacaas dhinac ay Iiraan ku kala burburayso maba jirtaba. Marka markii la qiyaaso, xalay waxaa aad loo garaacay oo aad loo garaacay oo fikradooda laga soo horjeestay oo isa soo dhiiba Iiraan ay diiday, ayna garaacday maraakiibtooda badda ku wada jirtay. Marka ma qiranayaan dadkan. Marka waxay iyagu rabaan inay been tahay, inuu dhintana waa laga yaabaa, oo dagaal oo waxaa la qaadayaa maskaxiyan, psychologinimo, oo qofkii dhan oo dadka hogaaminaya waa la dilay marka la yiraahdo, bulshada niyada ayaa ka jabta. Laakiin waxaana niyada uga jabaynin, intaasoo wadaado ayaa joogaan ee asagu uu dardaarmay, ee asaga arintiisa wada wadaan, ee kacaanka muxuu ahaytoy Islaamka markii la dhaho aad iyo aad ayay Iiraan uga dhisan tahay, oo meelna kuma kala haraan. Ayaan arrintaasoo dhanaa u dhisan toddoba qofood oo kanba markii la dilo kan kale uu koraayo ayaa wada joogaan, oo wax kasoo Cadaanayo oo uga suurtagelayo maba jirto wadamadan reer galbeedka.
Thank you, Fida. Dowladaha oo Carabta oo kasoo horjeeda wax hadla ma jiraan siinaysa markii ay gantaalada lagu tuuray? Wax hadla ma jiraan dowladaha oo la ataagay?
Horta Iiraan dhibaatada lala doonayo waxay ahayd inay Carabta wada ataagto ayaa la rabay. Waxa loo degaba saasay ahayd. Marka Sacuudiga iyo Imaaraadka oona aan isla hadli jirin ayaan waxaan maqlay Sacuudiga wactamay oo Imaaraadka la hadlay oo yiri arrintan waa ku wada jirnaa, kumana wada harayno. Oo marka Maraykanka iyo waxaa la leeyahay iyo Israa'iil intaas ayay god u qodaayeen. Waxay rabeen inay wada ataagto, sababtoo ah ayaduna Iiraan waxay sheeganaysaa meelihii ay soo degeenaan ataagaya, reerahana waxay leeyihiin Carbeed annagay Iiraan nagu soo xadgudubtay. Marka waxaaba laga yaabaa in dhexdooda uu dagaalka, muxuu ahay toy, dhinacooda ka wada qarxo ayaa laga yaabaa oo saas ay dhacdo. Marka haddii ay dhacdona waa kaasaa, waxay ka qaadayaan ma jirta. Warkiina meeshaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Dhammaan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Reediyooga Baraarujinta Bulshada. Halkaas ayaanu kusoo goobeynaa dhammaan, muxuu ahayto, wixii war ah aan idiin haynay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.